Maxamed Xasan Buuni ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Xildhibaan Maxamuud Aw Axmed Xaaji Aadan. Geesta kalena afhayeen Buuni ayaa ka waramay xabaalaha lagaga aasi doono magaalada Hargeysa xildhibaanka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi maa akhaduu walahu maa acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musama. Waxaa magaalada Hargeysa duhur ku dhowaadkii maanta oo ay tahay 9-kii bishii 10aad 2022, maalin Axada ku geeriyooday, Rabbi naxariistii janna Allaha ka waraabiye, ee marxuum Xildhibaan Maxamed Aw Axmed oo ka mid ahaa odayaashii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddada dheer ka midka ahaa, isla mar ahaantaasina seeska u dhigay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta taabagalka ah. Marka u horeysa, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo bahweynta xisbiga Kulmiye, waxaanu halkan uga diraynaa tacsi tiiraayo leh guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamka ahba, doc ahaanna qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo tarakadii uu ka tegey marxuum Xildhibaan Maxamed Aw Axmed oo goor dhaweyte magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa odayaashii taariikhda weyn ku lahaa dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu xusuustaa nabadayntii iyo isku soo celintii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismihii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golo weyn oo dastuuriya oo maanta waxa weeye qarannimada Somaliland halkay marayso kaalin laxaadle ka soo qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa wanaaggii uu ummaddiisa u geystay iyo khayrkii iyo dacwaddii iyo ehlu cibaadana inuu ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu u markhaati furaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaysto jannat alfirdows alaclaa. Waxaa runtii iyadana xusid mudan oo maanta Somaliland da'yarta iyo cidda maanta waxa weeye ragga odayaasha ee qaranka Somaliland kaalinta weyn ka soo geystay inay maanta tusaale cad ay u yihiin inay qarannimada Somalilandna ay taabageliyeen, mid u ahaayeen, dhiseen, maantana ay hoydeen iyaga oo sharaf leh oo qarankoodii Jamhuuriyadda Somaliland uu gelbinayo. Runtii tacsidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla markiiba diray kuna hadlay magacii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana loo samayn doonaa habmaamuuskii uu marxuumkaasi mudnaa ayaa aas qaran loogu samayn doonaa maalinta beritaa, sida uu ii xaqiijiyey, uu ii sheegay inankiisa waxa weeye Xildhibaan Ibraahim. Waxaa maalinta berita ah 11-ka duhurnimo lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo laisla sugayo maadaama uu marxuumku nin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn ahaa, si janaasadiisaasi dad badani waxa weeyaan u rabaan inay usoo xaadiraan, dowladaha jaarkana laga imanayo, gudaha Somaliland iyo gobolladana laysku soo gaadho. Waxaan iyagana uga faa'iidaysanayaa fursaddan in dadku ay si kusoo gaari doonaan wanaagsan. Ilaahayna ha soo nabad yeelo dadka usoo safraya marxuumka aaskiisaasi, waana berri. Dadweynahana waxaa loo sheegayaa inay iyagu sii tagaan xabaalaha oo ay kusii diyaargaroobaan si Ilaahay subxaanahu watacaala aynu halkaasi ergo aynu waxa weeyaan u muujino. Ilaahayna subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ku manaysto jannat alfirdows alaclaa, guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo tarakadii uu ka tegayna uu sabir jamiila Ilaahay ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.